Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, hadalkaasi oo ku saabsanaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka mid yihiin maamulka Puntland.
Ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, although markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay, dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Maanta maamulkii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan baa lagu fidiyey. Cid xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo deegaamada Sanaag iyo Sool cid ay u daba fadhiyaan masiirkooda ma jirto. Qarannimada Somalilandna cid loo daba fadhiyaa ma jirto ama cid looga hamranaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wuxuu fariin u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaanu sheegay inay ka waantoobaan colaad hurin.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, haddii conflict wax tarayo, 22 sannadood buu soo socday iyo isqaqabsi iyo military power, 22 sannadood buu soo socday. Waxaan leeyahay, ka waantooba dadkiina idin doortay iyo deegaanka idin doortay ee ah saddexdaa gobol ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, horumar gaadhsiiya, annagana naga daaya dhibta. Dadka deegaankaasina ma mudna in ay noqoto meel lagu ciyaaro oo maalin kasta dhiiggooda lagu daadiyo sababo siyaasiya oo aanay dan ku lahayn. Ninka loo doortay Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa horumar u baahan iyo
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxaa kale oo uu sheegay inay Somaliland ku filan tahay xuduudaha Somaliland, islamarkaasna cidnaba aanay uga talaasuli doonin.
Halkan annagaa ku filan, cid aanu uga tanaasulaynaa xuduudihii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto. Laakiin waxaanu ogol lahay in bini aadanka dad kala xidhani ma jiraan, ummad gidaar la dhex dhigayaa ma jiraan.
Dhinaca kalena Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxa uu isbarbardhig ku sameeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya Somaliland iyo kuwa iska soo sharaxay maamulka Puntland. Waxaanu sheegay in faraq weyn u dhexeeya, islamarkaasna mar kasta Somaliland soo dhaweynayso siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolkaasi.
Markii Cali Ciise Cabdi oo aanu annagu runtii dadku aada uga xumaayeen inuu u hunguroodo kursigaa iyo meesha qabyaalad lagu dhigay, ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahaynna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaqsigii ugu waayo aragsanaa Africa, sagaal waddan oo Afrikana soo dhisay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.